Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha dalalka Serbiya iyo Koonfur Kuuriya ay usoo magacoodeen dalka Soomaaliya. Danjirayaashan oo ka kala socday dalalka Koonfur Kuuriya iyo Serbiya ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka gudoomay warqadaha danjiranimo oo u ogolaanaya inay dalalkooda ku matalaan Soomaaliya. Danjiraha ka socday Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladiisu ay kaalin ku yeelan doonto maalgashiga iyo taageero kastoo wax u taraya horumarinta amniga Soomaaliya. Danjiraha Serbiya ay usoo magacooday Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in mar kale cilaaqaad wanaagsan uu dhex maro, isagoo sheegay in dhinacyo badan ay Soomaaliya ka taageeri doonaan oo ay ku jirto waxbarashada, dhaqaalaha iyo amniga.
And a great tradition of cooperation and collaboration with Somalia, and the President of Somalia sent me a message, which I will report to my leadership, that Somalia wants to open up a new chapter to renew this historical relationship and that we can work together. Serbia is here to offer support to Somalia. We can offer scholarships. We can offer cooperation in military and security affairs. We can train your diplomats. We can help Somalia economically and in all other ways. We understand the importance of Somalia. Somalia is a big friend in East Africa, and I'm very proud to be the new ambassador of Serbia to Somalia.
Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.